Gabadhaad hadda aragtaan waxay samaysay arrin la yaab leh si ay u gaadhsiiso oo ay ugu soo dirtay ninkeeda fariin. Laakiin fariintaas ay u soo dirtay waxay sabab u noqotay in magaalo dhan sababteeda loogu magacaabo magaaladii carruurtii rajada noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso aad u cajiiba oo ka dhacday dalka Kuwait oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee halkaas ka dhaca. Ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka si aan isula ogaano siday wax u dhaceen. Qisada ay maanta ka hadlayna waxay ka dhacday dalka Kuwait, waxayna ka bilaabanaysaa markii nin lagu magacaabo Zaayid Maxamed oo da'diisu ay maraysay 36 sano jir uu go'aansaday inuu guursado gabadh daayar oo jirtay 17 sano, laguna magacaabayay Nasre Yuusuf. Waxayna isguursadeen labadoodani taariikhdu markay ahayd sanadkii 2003dii, iyadoo farqiga da'eed ee u dhexeeya labadoodana uu aad u weyn yahay sida aad dareemi kartaan. Haddana noloshooda iyo wada noolaanshahoodu bilowgii wuxuu ahaa mid caadiya oo iska deggan, wayna isfahmeen oo si fiican ay u wada noolaayeen. Intaa kadibna waxay dhaleen ilmahoodii koowaad oo ahayd gabadh, waxayna u bixisay Nasri inanteedaas magaca Shaaqxa. Laakiin markii gabadhaas ay u dhalatay qoyskan waxaa bilowday inay dhexdooda ka soo muuqdaan mashaakil iyo dhibaatooyin. Sababtaa waxaa la sheegay in aabbaa qoyskan ee Zaayid uu ahaa mid aan danayn weyn siin inanta yar ee uu dhalay. Mas-uuliyadda oo dhanna wuxuu qoorta u geliyey hooyadeed Nasra. Wakhti kadibna arrinkii wuu sii weynaaday kadib marka ay dhaleen ilmahoodii labaad oo ahaa wiil oo ay u bixiyeen Maxamed. Sidoo kalena aabbihii danayn weyn muu siin ilmihiisan kale. Arrinka keliya uu ku fooganaa awooddana uu saari jiray wuxuu ahaa ninkani inuu aado shaqadiisa si uu u soo shaqeeyo naftiisa iyo qoyskiisana masaariifta ugu keeno. Laakiin dhinaca guriga marka ay tahay waxba kamuu caawin jirin guriga ku saabsan. Mashaakilkii iyo khilaafkii dhexdooda yaalayna lamaanahan wuu sii weynaaday markii labadoodii carruura ay koreen oo ay weynaadeen. Carruurtiina way yara xanuunsadeen oo waxaa soo wajahay xaalado caafimaad. Taas sababteedana waxaa dhacay laba arrimood. Ta koowaad oo ah in masaariiftii iyo lacagtii uu bixinaya ay kusii siyaadeen Zaayid, iyo arrinta labaad oo ah in Nasri danaynta ay danaynaysay carruurtu ay sii badatay. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay arrinkaas ayaa ka xanaajiyey Zaayid, sababtaa wuxuu u arkay in xaaskiisu aanay danayn weyn siinayn isaga sidii ay u danayn jirtay markii hore. Zaayidna wakhtigaas uu baxay wuxuuna uga soo warramay arrintaas qoyskiisii. Qoyskiisii iyo dadkii uula soo tashadayna waxay kula taliyeen inuu guursado gabadh labaad oo daryeesha xaaskiisan kale ee Nasrena uu qabayadana oo aanu iska furin, laakiin gabadh kale oo danayn weyn siisa uu guursado. Fikraddaasina way cajabisay ninkan oo wuu ka helay, wuxuuna go'aansaday inuu raadsado gabadh kale uu guursado. Marka arrintaasuu uga warramay oo uu sheegay xaaskiisii Nasrana, kumay waafaqeen arrintan oo way fahmi weyday sababta uu u doonayay inuu guursado gabadh labaad. Xitaa waxay isku dayday inay la hadasho oo ay ku qancisay inaanu arrintaas samayn. Laakiin mar kasta oo ay u sheegtay wuxuu ka odhanayay waan qaatay go'aankaas oo kama laabanaya mar dambe. Wakhtigaasna Nasri way baxday oo waxay qaadatay ciyaalkeedii waxayna aaday gurigii qoyskeeda. Waxayna sheegtay inaanay ku laabanayn gurigaas oo ay doonaysa inay iska furto Zaayid. Arrintan markay samaynaysayna waxay rabtay inay cabsi gelisa ninkeeda uu kaga joogo arrintan uu samaynayo. Laakiin go'aankiisii kamuu laaban, wuxuuna ku yidhi haddii aad doonaysa inaan ku furo, waan ku furayaa, laakiin si kastoo ay noqoto kama laabanayo go'aankayga oo waan guursanayaa gabadh kale. Dhab ahaantiina muran iyo isqabqabsi badan kadib wuu furay Zaayid gabadhii oo waxay iska aaday iyadiina gurigii hooyadeed. Zaayidna wuxuu sii watay safarkiisii raadinta xaas kale. Nasrina markii furiinkaasi uu dhacay ee la furay, waxay iskaga dhaqmaysay si caadiya oo kamay soo muuqan wax calaamada ama dareemo ka dhan ah waxa dhacay. Dhowr bilood kadibna Zaayid isna wuxuu helay xaas labaad, wuxuuna u tegay qoyskeedii oo wuxuu weydiistay inay siiyaan. Ehelkii gabadhaasina way u oggolaadeen inuu gabadhooda guursado, waana la siiyey. Wakhtigaasna waxay go'aan ku gaadheen labadoodii maalinta arooskooda ay dhigan lahaayeen, maalintaas oo ku beegnayd 15kii bishii Agost ee sanadkii 2009kii. Xafladdaas oo ka dhici doonta magaalada Aljahra ee dalka Kuwait, kana dhici doonta guriga ay ku noolaan doonaan hortiisa. Wakhtigaasna dad ayaa u soo diray Nasre sawirada xaaska cusub ee uu guursanaya Zaayid. Arrinkaasna dhab ahaantii wuu dhaawacay Nasre oo wuxuu ahaa arrin ka nixiyey. Markii ay ogaatay Nasriin Zaayid uu guursaday gabadh kale oo arooskoodiina la dhigi doono, aad ay u murugootay, sababtoo ah markii hore waxay u malaynaysay oo ay islahayd wuu kuu soo laaban doonaa ninkaagu.
Wixii dhacay oo dhanna waxaa ka keenay xanaaq iyo cadho oo keliya. Laakiin markastoo ay la hadasho wuxuu u sheegayay inaanu niyadda ku hayn inuu go'aankiisii uu qaatay ka laabto. Waqti kadibna Nasri way ka qanacday arrinkaas, waxayna iska aqbashay xaaladda dhabta ee jirta. Waxaa la gaadhay maalintii xafladdii arooska ee Zaayid oo aqalgeli lahaa, waxayna dhiseen laba taandho oo loogu talagalay xafladdaas. Si aad u fahantaan taandhooyinkaasi iyo noocay ahaayeenna, taandhooyinkaasi waxay ahaayeen qaar aad u waaweyn oo loogu talagalay in lagu dhigo arooskan. Mid kastaana waxay qaadaysay dad gaadhaya 300 oo qof. Maalintii xafladdanna waa lasoo xaadiray oo dad badan ayaa kasoo qayb galay arooskii. Waxaana kasoo buuxsamay meeshii ehladii iyo carruurtii labada qoysi ay kasoo kala jeedeen arooska iyo aroosaddu. Xafladdiina way bilaabantay oo dadkii oo dhan waxay ahaayeen qaar xafladaysanaya oo faraxsan. Laakiin wakhtigaas gabadhii lagu magacaabayay Nasri waxay ahayd mid si aada u soo wacaysa ninkeedii hore ee Zaayid, waxayna rabtay inay u sheegtay inaanu arooskaas qaban oo uu joojiyo. Zaayidna wuu arkay wicitaanada ay gabadhaasi u soo dirayso, laakiin wuxuu go'aansaday inaanu ka qaban telefoonka, uu iska sii wata hawshiisa. Wuxuuna la xafladaysanayay dadkii arooska kasoo qayb galay ee faraxsanaa. Laakiin dhab ahaantii dadka arooskaas iyo xafladdaas kasoo qayb galay midkoodna muu filanaynin maalintaas quruxda badan ee ay kusoo dhammaan doonta dhammaad aada u fool xun. Saacaddu markay maraysay 8:30 meelahaas, ciidankii waxaa soo gaadhay wicitaan uga yimi nin aad u qaylinaya oo caawimaad dalbanaya. Intaa kadibna ciidankii waxa uu yimi wicitaano kale oo fara badan oo ka imanaya isla goob keliya, kuwaasoo u sheegaya in qaraxuu meel ka dhacay, qaraxaasina uu sababay oo uu ka dhashay dab aad u weyni.
هاي شنو كم راشد؟ أمي وينها زلمة؟ أمي وينها؟ وين؟
Ciidankii marka ay soo gaadheen goobtaas laga soo wacayna waxay arkeen dab aad u weyn oo meeshii ka kacay. Meeshaasuu dabku ka kacayna waxay ahayd taandhadii aroosku ka dhacayay uu ka aroosanayay Zaayid. Dabkaas hareerihiisiina waxaa joogay carruur qaylinaya oo ooyaya iyo rag isku dayaya inay halkaas ka soo bixiyaan dumarkoodii, ilaa ugu dambayn taandhadii ay isku duntay oo ay ku dhinteen dadkii hoosteeda ku jirayna. Muuqaalkaasi dhab ahaantii wuxuu ahaa muuqaal aad u cabsi iyo naxdin badan. Labadii taandhe ee halkaas ku yaalayna mid waxa ku jiray dumarka, midna ragga. Markaa ta gubatay waxay ahayd ti ay ku jireen dumarku. Markii dabkii la bakhtiyeyna raggii oo dhan way isku soo baxeen oo waxay ahaayeen qaar raadinaya xaasaskoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaalahoodii iyo carruurtoodii. Laakiin dhab ahaantii way adkeed inay ka helaan dadkoodii meeshaas. Wuxuu ahaa arrin aad u naxdin badan oo aan la sawiran karin waxa maalintaas meesha ka dhacay. Waxyaabaha aadka u cabsida badan ee ciidanku ay meeshaas ku arkeenna waxaa ka mid ahaa meydka hooyo laabta gelisay ilmaheedii iyadoo ahayd mid isku dayeysay inay ka ilaalisay ilmaheeda dabka. Ambalaaskii ayaana goobtii yimi oo waxaa la guray dadkii dhaawaca ahaa, waxaana loola cararay cisbitaalkii oo gudihiisa ay ka jirto xaalad fowdo iyo qasnaan ah. Sababtoo ah dhaawaca halkaas la keenaya ayaa wuxuu ahaa mid sii kordhaya oo sii siyaadaya marba marka kasii dambaysa. Dhakhaatiirtiina badnida dadka loo keenaya ee dhaawaca dartood way garan waayeen meel ay kaga bilaabaan iyo cid ay daaweeyaan marka koowaad. Laakiin haddana dhakhaatiirtu waxay ahaayeen qaar inta karaankooda dadaalaya oo isku dayay inay daaweeyaan dadkan dhaawaca ee loo keenay. Markii la baadhay arrintii ay ciidankii ay ururiyeen dhammaan caddaymihiina, waxaa la ogaaday in xafladdaas maalintaas ay ku dhinteen wax gaadhaya 57 gabdhood oo ahaa kasoo qaybgalayaashii xafladda. Dumarkaas dhintayna waxaa ka mid ahayd caruuska hooyadii. Sidoo kale waxaa halkaas ku dhintay carruur yaryar oo hooyooyinkood la socday. Intaa waxaa sii dheer, waxaa dhaawacyo ay soo gaadheen wax ka badan 100 qof oo la kulmay dhaawacyo iyo gubniino aad u xun, ilaa xad qaarkood la garan waayey shakhsiyaddooda iyo cidda ay yihiin. Isbeddellada weyn ee wejigooda iyo jidhkooda uu ku sababay dabkii awgood. Nasiib darrana qaar badan oo ka mid ah dadkii dhaawac ahaa ayaa iyaguna ku dhintay cisbitaallada markii halkaas loola soo cararay ee la keenay, sababtoo ah jidhkoodii ayaa u adkaysan waayay dhaawacyada soo gaadhay. Ciidankuna waxay ahaayeen wakhtigaas qaar aan garanayn sababta keentay ee ka dambeysay dabkan weyn iyo qaraxan weyn ee ka dhacay meesha. Laakiin waxaa la ogaaday in taandhadan gubatay ee dabku qabsaday inay ka samaysnayd mare ay aad u fududahay inay gubato uu dabku qabsado. Micnaha haddii cid ay xaggeeda ku tuurto taandhada waxyaabaha waxguba, Markiiba waxay u gubanaysay si fudud. Waxaa laga yaabaa inaad hadda isweydiinaysaan, mee ninkii arooskan qabsanaya ee Zaayid iyo aroosadiisiiba? Ma waxay ku dhinteen iyaguna halkaas? Ma iyaga wax dhibaataa may soo gaadhin? Mahadda Ilaahay, sababtoo iyagu waxay ku sugnaayeen bannaanka taandhada markii dabkani uu kacay. Dhab ahaantiina dhacdadani way gelgeshay dhammaan dalka Kuweyt, waxayna noqotay mid akhbaarta iyo wararka oo dhan ay ka hadlayaan iyada oo keliya. Dadka ag deganaa ee ka agdhowaa goobta dhacdana ay ka dhacdayna waxay sheegeen in qaraxii ay ka maqleen halkaas oo ahaa mid aad u xooggan oo ay u maleeyeenba in bambu ay agtooda ka qaraxday. Iminkana aynu nimaadno su-aashii ugu muhiimsanayd ee ciidanku ay isweydiinayeen xilligaas, oo ahayd: dhacdani dhab ahaantii ma wax si kadisa iskaga dhacayba oo dabayaa si nasiiba uga kacay meesha, mise waa wax ogaan loo sameeyey oo cid ayaa ka dambaysay arrinta? Intaa kadib waxaa la aasay meydadkii halkaas ku dhintay. Dalkii Kuweyt dhammaantiina wuxuu galay xaalad muruga ah, oo waxaa ku jiray dadka mid xaaskiisii waayey, mid carruurtiisii waayey iyo mid waayey qof qoyskiisii ka mid ah. Murugada iyo tacsidana waxaa laga dareemayay dalka oo dhan. Waxaana ka mid ahaa dadkaas aadka u murugaysnaa ninkan oo muuqaalkiisu uu wakhtigaas aad u faafay, kaasoo ka murugoonayay dhimashada inantiisii uu dhalay oo lagu magacaabayay Faadima. Wuxuuna ahaa ninkani mar kasta uu dhunkaday inantiisa maryaheedii mid ooyaya.
اني حبوب ليش؟ اني بعد ما اتذكرها واشم ريحتها، هذه ريحتها يمكن ما ضل شيء عندنا الا ريحتها، ريحه عباد.
Ciidankii waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan arrintan, waxayna ku sameeyeen baadhitaano badan si ay u ogaadaan waxa dhacay dhab ahaantii. Markii horena waxay u ekeyd dhacdani mid iska caadiya oo si caadiya iskaga dhacday, laakiin waxaa la ogaaday wakhti kadib in dhab ahaantii arrinkani uu ahaa arrin ogaan loo sameeyey. Iyagoo goobtii baadhaya, ciidankii waxay ka heleen meeshii laba quraaradood ama laba dhalo. Labadaas quraaradoodna ciidankii way qaadeen si ay u ogaadaan waxa gudahooda ku jira, waxaana la ogaaday in dhalooyinkaas ay gudahooda ku jireen baatrool. Intaa kadibna waxaa dhacay arrin kale oo la yaab leh. Waxaa jiray nin darawal tagsi ahaa. Ninkaasina wuxuu u yimi ciidankii, wuxuuna u sheegay in maalintii dhacdu ay dhacday in gabadh niqaab xidhan ay istaajisay oo ay ka dalbatay inuu geeyo meesha uu dabku ka kacay agteeda. Laakiin ka hor intaan u geyn meeshaasay rabtay, waxay ka dalbatay inuu ku leexiyo meesha lagu iibiyo baatroolka oo ay doonaysa inay halkaas baatrool ka soo iibsato. Halkaasayna ku degtay, waxayna kasoo qaadatay laba dhalo oo waxay ku soo laabatay gaadhigii, waxayna ku tiri ninkii: "Sii soco oo igee meeshii aan kaa dalbaday," ilaa ugu dambeyn ay soo gaadheen meeshii oo lacagtiisii ay siisay, gaadhigiina ay ka degtay gabadhii. Waxa sii adkeeyey sidoo kale hadalka uu sheegay ninkaas tagsiilaha markii ciidankii ay u tageen dadkii la jaarka ahaa goobta dhacdu ay ka dhacday si ay u soo wareystaan oo ay u soo weydiiyaan waxay og yihiin. Waxaana jiray gabadh halkaas degganayd oo la hadashay ciidankii, una sheegtay inay aragtay gabadh niqaab xidhan oo gacanta dhala ku wadata. Waxayna sheegtay in gabadhaas niqaaban ay weydiisatay iyada kabriid ama taraq, kabriidkii ay weydiisatayna ay siisay. Markii xogtaas ay ogaadeen ciidankii, waxay u tageen ninkii arooska dhiganayay habeenkaas ee Zaayid, si ay bal isagana usoo wareystaan oo ay su'aale usoo weydiiyaan. Wakhtigaasna Zaayid ayaa si gaara loo wareystay oo la weydiiyey haddii uu jiro cid uu ka shakisan yahay oo dhibkan u geysan karta. Isaguna wuxuu ugu jawaabay ciidankii: "Wuu jiraa qof aan ka shakisanahay." Wuxuuna yidhi weliba qofkaas kama shakisna oo keliya ee waan hubaa in qofkaasi uu yahay ka ka dambeeya arrinkan dhacay. Qofkaasina wuxuu sheegay inuu yahay xaaskiisii hore ee uu furay ee Nasra. Markii ciidankii ay weydiiyeen sababta uu gabadhaas uga shakisan yahayna, wuxuu ugu jawaabay Saayid ciidankii in Nasra ay horey ugu hanjabteen haddii uu guursado aanay arrinka sidaa kaga hadhi doonin oo ay wax samayn doonto. Laakiin wakhtigaas marka ay sidaas lahayd, wuxuu islahaa way iska leedahay hadalka oo dhabka ma aha, mana samayn karta wax noocaas oo kalaa gabadhani. Dabcan markii ciidanku ay maqleen hadalkaasna, waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhankii guriga ay Nasri joogtay ee qoyskeedu ay degganaayeen. Marka ay gaadheen halkaasna, gabadhii waxa wejiga laga saaray dhammaan caddaymii la hayay. Yadiina markii hadalkaas loo sheegay, waxay bilowday inay oydo oo ay si waaliya u oydo. Intaa kadib waxay qaratay in dhab ahaantii iyadu ay tahay ta ka dambaysay dhacdadaas iyo dabkaas weyn ee maalintaas ka dhacay meesha. Waxayna sheegtay inay wakhtigaas ahayd mid ka fikiraysa sida ay u qasi lahayd ee ay uga joojin lahayd xafladda arooska maalintaas. Ugu dambeynna waxay isla gaadhay xal ah in baatroolku uu yahay xalka ugu wanaagsan. Marka ay soo iibsatay baatroolkii oo ay soo aaday dhankii xafladdana, Markii koowaad taandhada xagga dabadda ayay kaga shubtay baatroolkii, waxayna islahayd marka dadku ay uriyaan baatroolkan way cabsan doonaan oo way ka soo bixi doonaan meesha, xafladduna sidaas ayay ku dhammaanaysaa oo ay ku istaagi doontaa. Laakiin markii ay aragteen aanay cidna ku baraarugin urta baatroolka oo aanay xafladdiina istaagin oo weli ay socoto, waxay ku fikirtay wakhtigaas inay ka cabsiiso dadka halkaas jooga, waxayna ku shiday baatroolkii kabriidkii ama taraqii ay wadatay, wayna ka fogaatay oo way ka carartay meeshii. Intaa kadibna waxay maqashay cod ka qayla iyo dad qaylinaya, waxayna u malaysay in qorshaheedii uu guulaystay oo dadkii ay kala yaaceen, xafladdiina ay ka tegeen dadkii. Laakiin may filayn in dab weyn uu ka kacay meeshii oo dadkii ay dhibaatoonayaan oo ay dhimanayaan. Markii la weydiiyey maxay tahay sababta ay sidaas u samaysayna, waxay ku jawaabtay inay rabtay inay fariin u dirta ninkeedii hore, sababtoo ah inay u arkaysay in guurkaasi uu yahay dembi laga galay iyada. Waxayna ku sheegtay sidoo kale baadhitaanada intii lagu waday inay khaldan tahay oo ay og tahay waxaanay samaysay inuu khalad ahaa, una aragtay inay mutaysatay inay dhimato, sababtoo ah waxay dishay dad badan, dad badan oo aan waxba ka ogeyn arrinteeda oo aan wax dembiya lahayn. Xitaa dadka halkaas ku dhintay waxaa ka mid ahaa dumar isku dayay inay wanaajiyaan xidhiidhkooda oo ay isku soo celiyaan iyada iyo ninkeedii hore ee Zaayid. Waxayna sheegtay sidoo kale in cidda arrinkaas samaysay ay ahayd keligeed oo aanay jirin cid ku wehelisay ama ka caawisay dembigan. Markii baadhitaankii lagu dhammeeyeyna waxaa loo qaaday Nasre xabsigii inta ay ka bilaabanaysa maxkamadaynteedu. Wakhtigaasna Zaayid kumuu soo booqan xabsiga hal marna, sababtoo ah wuxuu ahaa mid la yaabay oo rumaysan waayey waxa ay samaysay gabadhaasi. Markii maxkamadaynteeda ay bilaabatayna waxaa looga yeedhay Zaayid maxkamadda, oo wuxuu ahaa mid ka soo qayb gala maxkamadda oo markhaatiga fura. Markii fadhiyadii maxkamaddu ay dhammaadeenna waxaa lagu xukumay Nasre xukun dila, waxayna kusii jirtay Nasri intaa kadib 7 sano oo dambe xabsigii, ilaa laga gaadhay maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 25-kii bishii Janawari ee sanadkii 2017-kii. Wakhtigaas oo lala kaxeeyey gabadhii dambiilayaal kale oo ku xukunnaa xukun dila, laguna fuliyey xukunkii dilka ahaa isla maalintaas. Markii la gaadhay markeedii la dili lahaana waxaa la weydiiyey waxa uu noqon lahaa dalabkeeda ugu dambeeya, waxayna ku jawaabtay hal kelmad oo ah inay saamaxaan dadkii dhibkan ay u geysatay. Sidaas ayaana loogu fuliyey xukunkii dilka ahaa gabadhaas. Sidoo kale Nasri waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee kasoo jeeda dalka Kuweyt ee lagu fuliyey xukun dila taariikhda Kuweyt. Dhab ahaantii waa arrin aan la fahmi karin sidee maseerka iyo hinaasu uu qof u gaadhsiin karaa xadkaas, iyo in qofku uu dhibkaas aadka weyn u geysto dad badan oo aan wax dembiya gelin. Dhacdadaas darteedna waxaa loogu magacdaray magaaladii ay ka dhacday, waxaana lagu magacaabay magaaladii carruurtii rajada noqotay. Ugu dambeyn daawada, adiguna igula wadaag dhanka hoose ee commentiga aragtidaada ku wajahan qisadan. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.